Maanta taariikhda waa 30-ka bisha koowaad 2025-ka, waana maalinimo Khamiis ah, waa habeennimo Khamiis ah, habeen ay Jimco ay soo galaysa weeyaan. Marka hore waxaan cawado idiin soo gudbinayaa, walaalayaal, waa saddex asbaab oo keli ah haddii aad la imaado, waxaan ku dhahay arsaaqda dadka facaada ah ay xoog iyo qarjajeex iyo qababac ay ku raadiyaan, adiga fadhigaada ayaad ku helaysaa. Ilaahay ayaa ballanqaadayo, aniga kuma ballanqaadin. Ilaahay ayaa kuu ballanqaadayo, rasuulkiisa ayaa kuu ballanqaadayo.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Ribi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunya meelsan leh, aakhira janno leh inuuna siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada فيديو cusub iyo muuqaal cusub. Maanta taariikhda waa 30-ka bisha koowaad 2025-ka, waana maalinimo Khamiis ah. Axibatii fillah, waa maalinimo, waa habeennimo Khamiis ah, habeen ay Jimco ay soo galaysa weeyaan. Marka hore commentiga waxaan idinkaga codsanayaa inaad nebiga nagula sallisaan, maxaa yeelay cawada waa Jimco ayaa soo galayso, waa xilligii saliga nebiga aad iyo aad u fadli badnaa. Intaas kabacdi waxaan cawada idiin soo gudbinayaa, walaalayaal, saddex asbaab haddii aad la imaado oo Ilaahay iyo rasuulka ay ballan qaadeen, haddii aad la timaado, Allah subxaanahu wa tacaala si fudud ayuu ku arsaaqayaa. Wixii aad haysatidna Ilaahay wuu ku barakaynayaa, arsaaqdiisana ma kaa zuulayso, sidii roobka oo kale ayay kugu soo da'aysaa biidni Illaahi alkariim. Waa saddex asbaab oo keli ah haddii aad la imaado, waxaan ku dhahay arsaaqda dadka facaada ah ay xoog iyo qarjajeex iyo qababac ay ku raadiyaan, adiga fadhigaada ayaad ku helaysaa. Ilaahay ayaa ballanqaadayo, aniga kuma ballanqaadin. Ilaahay ayaa kuu ballanqaadayo, rasuulkiisa ayaa kuu ballanqaadayo. Saddexdan keliya asbaab ee la imow, adiga ayaa wax arkaya biidni Illaahi alkariim. La soco fiidiyogan ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan liketa sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaho, nagu soo biira, gambareelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doono insha Allah biidni Illaahi alkariim. Sheertana ku qabta si aad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Intaan idiin soo gudbinin saddexdaas asbaabood, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo masjidkii muddada dhowrka iyo labaatanka casho aan kala joogsi lahayn uu socday, meesha uu maraayo ayaad ila daawanaysaan. Cawada aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, waxaan la faraxsanahayna adinka hindhihiina igula arka. Waa kanaa masjidkii meeshuu maraayo.
Axibatii fillah, waad aragteen. Horta ogaada, masaajidkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Masjid Al Abraar. Dadka dad baariyaal ah ayaa dhiseen. Allahu akbar! Dad baariyaal ah ayaa dhiseen. Waalidiintooda ayay u ahaayeen baari, zawjaadkooda ama ma garanaysaaye, zawjaadkooda ayay u ahaayeen raaliyo. Dadkaasi ayaa markii wax la baxeen aan arkay ayaan u bixiyey Masjid Al Abraar, masjidkii dadka baariyaasha ahaa. Axibatii fillah, waad aragteen meeshuu marayo. Haddaba waxa inoo dhiman baan idiin sheegayaa. Kow waa mutuneelkii, labo waa mikrofanadii iyo iftiinkii, saddex masjidkii caddayntiisa iyo masjidka rinjiyeyntiisa. Saddexdaas qeyb ayaan u kala dhignay: qeyb koowaad, qeyb labaad, qeyb saddexaad waaye. Marka hore qeyb kasta, qof kasta wixii tabartiisa uu ka qeyb qaadan karo ha isfiiriyo, jeebkiisa ha fiiriyo, qeybtuu qaadan karana ha fiiriyo, siday muhiim u tahayna ha fiiriyo, markaas kabacdi ha qaato. Haddii uu qaadan waayo ma aho, qaabkan u qaybsan lahayn ayaan idiin sheegayaa. Warbixinta idiin siinaya waxa weeye, walaalayaal, marka hore mutuneelka waxaa loo baahan yahay waa 100 mitir weeyaan. 100 mitir waaye. Halkii mitir waxaa la siiyaa $6 ayaa la siiyaa. Axibatii fillah, 100 lagu dhuftay 6 waa $600. Intii dhig wuxuu u baahan yahay la yidhi laba kaariko oo ciid ayuu u baahan yahay. Laba kaariko ciid ah ayuu u baahan yahay. Kaarikadii waa $50, kaarikadii kale waa $50, waa $100. 600 lagu daray $100 waa $700 weeyaan. Axibatii fillah, waxaa kaloo u baahan yahay 50 kiish oo shamiinda ah ayuu u baahan yahay. Kiishkiina $9 ayaa la siiyaa. Haddaan ku dhufano 50 lagu dhiftay 9 waa $450 weeyaan. 700 ayaan haysanay. 700 lagu daray ayaad leedahay marka 450 waa $1,150 waaye. Waa mutneelkii, waa shamiindadiisa iyo waa ciiddiisa. Inta ii dhig marka, waa qaybtii koowaad. Qayb labaad baa jirto oo ah mikrofanadii, raadiyaashii iyo sameecadihii. Kuwanna maxay qabanayaan? Waxay qabanayaan salaaddii ayaa lagu bixiyaa marka hore, qur'aankii baa lagu akhriyaa, adinkii baa magaranaysaa waa lagu adimaa, codkii bay baahiyaan, ummadda ayay magaranaysaa waqtiga la joogo ayay u sheegaan, way ku imaadaan, iyo iftiinkii masjidka nuurkiisa iyo nalkiisa weeyaan. Qudhooda yacni kaalin aan caadi ahayn waaye. Microfonka marka midka ugu dhexdhexaadsan, ugu fiican ayaan magaranaysaa soo dooranay. Kan kale lama goyn karo, $500 waaye. $370 ayuu microfonka raadiyaha oo magaranaysaa raadiyaha ayaan sheegayaa, $370 waaye. Marka waxaan ku daraynaa sameecadihii waaweynaa ee manaaradda lagu xiraayey, afarta jiha loo aadinayay. Xabadiiba waa $50. Afar meelood min 50 ah waa $200. 370 waxaad ku dartaa 200, waa $570 waaye. Waxaad ku dartaa $570 $100 oo beterigii ah, beterigii raadiyaha lagu shidaayey ah ayaad ku daraysaa, waa 670 ayaad haysataa. 670 marka waxaad ku daraysaa kii madaxa la gashanayey ee dadka lagu tujisiinayey iyo kii kuleetiga lagu dhejinayey oo iyagana $30 ayaad ku buuxinaysaa. Lagu daray $30, $700 waaye. Waxaa kaloo lagu darayaa sameecadihii gudaha ahay iyo fiilooyinkooda iyo layrarkooda, iyagana $100 ayaad ku daraysaa. $700 oo haysatay waxaad ku daraysaa $100 oo sameecadihii gudaha ahay, laba sameecadood gudaha ah, fiilooyinkii iyo layrarkii gudaha iyo bannaankaba, iyagana waa $100. Toddoba haddii lagu daro 100 waa $800 weeyaan. Sameecadihii Iyo magaranaysaa raadiyihii iyo fiilooyinkii iyo makrofanadii iyo hadduu Alla kuroon yahay layrarkii masjidka aftiininayay iyo wixii magaranaysaa fiilooyinkooda iyo sameecadihii gudaha complete, iyagana $800 ayay noqdeen. Hadday waxaan haysanay 1150, waxaad ku dartaa 800 oo ii sheeg adiga, waxay noqonaysaa waa 1950 waaye. Meesha waxaa inooga baxay qaybtii labaad, meesha ayay ku baxday. Qaybtii saddexaad baa jirta marka, oo ah masjidka cadaymihiisa iyo naashnaashkiisa, rinjiyeyntiisa. Iyadu aad bay easy u tahay, waa $470. Waa yacni rinjigii iyo macalmaanadoobaradii, macal shaqaalihii wixii qaadan lahay, waa $470 weeyaan, $470 weeyaan. Marka isugeyntooda wadarta guud waxaa waaye 1150 meel ah lagu daray 800 lagu daray 470, waa 2420. Axibatii fillah, waa $2420 waaye. Waa 25 qofood min $100 dar Ilaahay ula baxa waaye. Haddii aad yeeshaan sidii hadda masjidka daboolkiisa loo kala qaatay, shakhsi shakhsi u kala qaatay, haddii la yeelana, falilaahi alxamdu, waad noo fududayseen. Beri waa Jimco oo shaqo ma jirto. Sabtida haddii lacagtan ay ina soo gaarto waan ku howlgalaynaa, haddayna ina soo gaarinna isbuucaani insha Allah shaqo ma jirto ilaa aan dhaqaalahaasi aan ka helayno. Waana 2000, waa 2420 weeyaan. Axibatii fillah, waa 2420. Hal qof ahlul iimaana waa uu dhiibi karaa, laakiin annaga haddaan ma garanaysaa, laakiin annaga si aan loogu dhiboonin waxaan rabnaa 25 qofood min $100 dardar Ilaahay ula baxo inaan helno. Haddii aan waayno 25, 50 qofood oo min $50 dar Ilaahay ula baxo waa inaan helnaa. Lambarada meeshaas ayay ku qoran yihiin. Masjidka waa Masjid al Abraar, loomana kala harin. Waan ujeedaan, saan ayaaba loogu tukan karaa, laakiin masjid in loo ekeysiiyo ayaa kasii wanaagsan. Axibatii fillah, intaas daa uga baxo, waxaa halkaa idinka soo jeedinaya walaalayaal saddexdii asbaabood oo Ilaahay rasuulkiisa ay dhaheen arsaaqda lagu helayay, oo wixii facaada orod iyo xoog uu ku waayey Ilaahay hoostaada uu kuu siinayo. Midda koowaad waa shanta salaadood, shanta salaadood oo aad waqtigooda aad ku tukataa, aad laasimtaa haddaad rag tahay. Haddii dumar aad tahayna, xilligaa daahir tahay waa inaad sidaas samaysaa. See lagu helaa marka arsaaqda? Markaad adiga aad saas aad u ilaaliso, kabacdi awlaadaada iyo qoyskaaga waa inaad fartaa salaada, aad dhahdaa tukada, aadan markay hurdaayaan aadan ka caajisin inaad kiciso, aadan kala xishoonin tukada, tukada. Dadka qurbaha joogo xoogga haddii ilmaha ay saaraan waa yacni dhibka ay leedahay waa dareemi karnaa, laakiin hala jeclaysiiyo salaada. Ilaahay marka inteen ka keenay marka in adigana aad tukato, awlaaddii iyo qoyskii iyo dadkii adiga familkaaga ahaana aad farto salaada, sidee marka arsaaq loogu helaya? Ilaahay ayaa dhahay qowlkiisa, wuxuu dhahay: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk waalcaaqibatu littaqwa." Allahu akbar. Waxaa lagu dhahay marka hore adiga waa tukati maaho, kabacdi ehelkaaga far salaada, naagtaada dheh tuko, ninkaaga dheh tuko, wiilkaaga dheh tuko, gabadhaada dheh tuko. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, kuna sabar, dhibaato kala kulmi doontaa, nervous haska dhigin ilmihii, ma garanaysaaye, ul hala dhicin, gurigayga ka baxa dhihin, gaal baa tahay ha dhihin. Wastabir calayha, ku sabar. Marka salaadii far, kuna sabar.
Haddii aad farto salaada, isla markaasna aad ku sabarto dhibaatadii aad kala kulmaysid, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday: laa nas'aluka risqan, arsaaqku weydiisan mayno. Arsaaq Ilaahay wuxuu ku leeyahay, arsaaq kuma weydiisanay. Naxnu narsuquk, aniga ayaa ku arsaaqayo, yuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waan fahmay, talaabta kood waa salaada. Talaabta labaad maxay tahay, amaba asbaabta labaad maxay tahay? Waa istikfaarta inaad la imaado. Istikfaarta laazim, weliba badso, asbaabaha arsaaqda lagu helo ayay ka mid tahay. Inteen ka bartay marka, inteen ka aragnay oo maxaan u daliishanaya? Qoolkii Eebe ayaa u ah daliil, calaa lisaani Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursili السماء calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Allahu akbar. Waa aayad labaad. Midda saddexaadna maxay tahay marka? Tallaab asbaabta saddexaadna maxay tahay? Waa xadiis nebi. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: sadaqada bixiya, sadaqada bixiya, qofka walaalkiina ah u gargaara, meelyowga wanaagsan ku bixiya sadaqada, sida Masjid Al Abraar oo kale u bixiya, waalidiintiina u bix, nasadiina ka bixiya, awlaadiina u bixiya, walaalihiina u bixiya. Sadaqa jaariya ah ayay idin noqonaysaa. Marka maxaa soo degdegayo? Haddii aad mathalan $1,150 haddii aad bixiso, shaydaan wuxuu kuu soo sawirayaa faqarnimo, laakiin nebigu wuxuu ku leeyahay: maa naqusa maalin min sadaqa, sadaqadu maalka ma nusqaamiso. Subnaa muxuu yidhi? Bal tazidhu, bal tazidh, bal tazidh. Iskaba dhaaf inay nusqaamisee, wayba ziyaadisaabo, wayba ziyaadisaa. Laba macno waaye: adduunkana way ku ziyaadisaa, waxaad bixiso beddelkooda oo ka badan waad heshaa, aakhirana 10 jibaarkeeda baad leedahay. Intaan aakhire la gaarin, adduunka ayaabo beddelkeeda aad ku helaysaa. Rasuulka been ma sheego, isagaa dhahay: maa naqusa maalin min sadaqa, sadaqadu ma nusqaamiso maalka, bal tazidh, bal tazidh, bal iskaba dhaafee inay nusqaamiso way ziyaadisaa oo way ziyaadisaa oo way ziyaadisaa, maalka ayaa kuugu barakoobayo. Marka la leeyahay zakada bixi, maalkaaga ayaa kugu tarmaayo, kugu barakoobaya. Axibatii fillaah, saddexdan asbaab haddii aad la imaado, arsaaqdaada hoostaada ayay imaanaysaa, Ilaahayna wuu kuu fududaynaya biidni Illaahi alkariim. Say ahaataba, bishan Shacbaan gudaheeda masjidkaas takbiirta baa isqabsan doonto biidni Illaahi alkariim. Ramadaanta intaan la gaarinbo ayaan furi doonaa, inaga soo dedejiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.